Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Axmed Siciid Garoor, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey taliska qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay dhacdooyinkii sanadkii dhammaaday ee 2017-ka iyo weliba howlgallo ciidamada booliisku ay ka wadeen degmada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana taliya Axmed Siciid Garoor isagoo arrimaha iyo arrimo kale oo badan ka hadlaya uu yidhi:
Ujeedada bareskani waxa weeye in aan warbixin kooban oo duruufaha amni ee gobolkana aan maarata halkan ka jeedno, wax ka nidhaahno, baaqna ka diro ku saabsan nabadgelyada iyo amniga. Kolley sanad baa dhammaaday, 2017 baan ka soo baxnay, 2018 baa la gelayaa. Oo gobolka waxaa ka jira runtii, saad ogtihin, wuxuu leeyahay bad iyo buur iyo berri buu leeyahay. Marka magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa laga tago, waa dhul aada u ballaadhan oo buuraley ah oo xeebo fog fog leh oo aada u kala fog, oo sida la qiyaaso 45% Somaliland ah. Waad garan karaysaan hawl booliiska laga doonayo intaa inuu ka howlgalo, culayska ay leedahay hawshaasi. Marka dembiyada ka dhacaana waxaan is leenahay kolleyba iyadoo inta badan ay kala mid yihiin gobollada dunuubta ka dhacda guud ahaan dalka, haddana kolley waxyaaba dee usii dheeraadi way jiraan. Runtii kiisaska dhacaa aad bay dee u fara badan yihiin, waad arki kartaan. Bil keliya marka maaragtay aan qiimayno, CID du bishaa u dambeysay hadda 12aad waxay soo gudbiyeen 30 kiis oo isugu jira, 13 kiis baan leeyahay CID du soo gudbisay oo isugu jira kuwa dhimasho keenay, kuwa dhaawaca, kufsiyo, maxaan ku idhaahdaa, iskuday kufsi, jidgooyooyin iyo guuro sharci darra iyo wixii la mid a. Waxaa ka mid a kiisaska gobolka howlgalo tahriibta gobollada kale kasoo shubanta oo khaasatan tog dheer ka timaada oo wadadan soo mara. Shaqada ugu badan ee boliisku qabto xumada hadda laga sheeganayo dalka oo maaragtay aafa iska soo kordhay oo aflaamtan iyo waxaan inta la daawado ee dharkii si qaab daran oo anshaxumo oo islaamnimada ka baxsan loo qaadanayo, timihii oo loo jaranayo, maxaan ku idhahdaa, si aan anshax ahayn amba quruxba ahayn, dhinac timihii dhowr yaroo kii gabdhoo kale la reebanayo, food dheer lala soo baxayo. Waxaasoo dhami dee waa akhlaaqiyaadka islaamiga bay ka horjeedaan, waxaana fasaxaya dastuurka. Wax alla wixii shareecada islaamka ka hor imanaya waa sharci, boliiskuna waa fulinayaa, dowladduna waa ka sharci agteeda. Gabaynayaa aan u jeedinayaa bulshaweynta gobolka Sanaag, waxaan leeyahay nabadgelyadaa dan inoo ah, iyadaa ina wada deeqda. Aan gacmaha isu qabsanno, aan isu bahaysanno. Nabadgelye xumeeyaha dhulka sida sharci darradaa ku qaadanaya ee hantida ummadda ku boobaya, maxaan ku idhahdaa, dhaqan xumada soo kordhinaya, khamriga iyo xashiishada iyo mukhaadaraadka iyo fasahaadka keenaya, aanu midowno. Haddii boliiska lala shaqeeyo, shacabku la shaqeeyo oo community police uu noqdo maaragtay boliiska shacabku, waxaan hubaa in amni aynu helayno oo ka guulaysanayno dembiilaha yar ee nisbada yara ee maaragtay farakutiriska ah. Markii shacabka ku nool gobolka la eego, dee waa in yar inta maaragtay kiisaskaas gelaysaa. Waxaan ka codsanaynaa inay boliiska la shaqeeyaan oo taageeraan. Boliisku waa walaalka, waa saaxiibka bulshada.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.